Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biro oo saaxiibadeena qeyb ka noqo adiga oo subscribe noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka warbixino aada xasaasi u ah ayaan daawadayaal doonaya inaan kula wadaago. Arrinta Somaliland ayay inoo soo socotaa oo aan kula wadaagi doonaa, balse waxaan ku bilaabi doonaa fariintii Cali Dheere ee shalay oo sun ku noqon karta Al-Shabaab. Yaa dhacaa ganacsatada? Yay tahay inay iska difaacaan? Waa falanqeyn ama warbixin falanqeyn ku salaysan ee fadlan inala soco daawade horaanta ilaa iyo dhammaadka si aad ula socotid warbixinada xiisaha leh. Aan ku horeeyo afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamed Raagi Cali Dheere wuxuu shalay dhowr iyo toban daqiiqo la hadlay ganacsatada, si gaar ahna bangiyada ku yaala dalka. Hadalkiisa waxaa ku jirtay: "Ganacsatooy, xoolihiina yaa la idinka dhicin ee difaacda." Jumladaas marka aad maqasho waxaa durbe kugu soo dhacayaa yaa dhaca hantida ganacsatada Soomaaliyeed oo maalin walba baad ka qaada. Kooxda Al-Shabaab waxay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay lacago sharci darre ah ka qaadayeen ganacsatada Soomaaliyeed. Inta badan dadkay lacagahaasi xoogga uga qaadaan waxay ku ganacsadaan magaalada Muqdisho. Lacagtaas waxaa inta badan loo adeegsadaa dilalka dad muslimiin ah, qaarna madaxda kooxda Al-Shabaab ayaa si shaqsi ah u qaadataa. Ganacsatada marka aad weydiiso inuu dembi ka soo gaarayo xoolahan ay bixinayaan ee lagu leynayo dadka muslimka ah, waxay kuga jawaabayaan: "Xoog ay inooga qaadeen ee Al-Shabaab jacayl iyo raalli ahaansho lacag kuma siino." Halkaas waxaad ka baranaysaa cidda xoogta ama dhacda hantida ganacsatada Soomaaliyeed. Al-Shabaab lacaga ay xoogga ku qaadaan kuma dhisaan cisbitaallo, garoomo, waddooyin, goobo waxbarasho ama wax yar oo anfac u noqon kara mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Taas beddelkeeda lacagtaas waxaa lagu dilaa shacabka Soomaaliyeed ee 100% muslimka ah. Waxaa jira dad lacaga ay diideen darteed ay u dishay Al-Shabaab. Lacagahaas xoogga lagu qaaday dadka lagu laayay waxaa ku jira ehelka kuwii lacagta laga qaaday. Waa ayaan darro weyn in xoolahaadii loo adeegsado dilka ehelkaaga. Fariinta Cali Dheere ee shalay ganacsatada waxaa ugu jira baraarug. Haddii uu Cali Dheere idin leeyahay xoolihiina difaacda oo yaa la idinka dhicin, qaata taladaas oo cidda hadda idin dhacda oo ah Al-Shabaab iyaga ka bilaaba oo dhaha: "Intan kadib nama dhici kartaan oo waan diidnay." Iskana celiya cidda idin dhacaysa sida uu Cali idiin sheegay. Haddii ganacsatada taladaas qaadato, cidda ugu horreysa oo iska celin doonaan waa Al-Shabaab oo hadda la wada ogyahay inay ganacsatada xoogaan. Qaybtan Cali Dheere wuxuu ku ugaarsaday kooxdiisa, waxaana la eegayaa sida ay ganacsatada ugu bareerto in intan ka badan aan hantidooda la dhicin, kadibna aan loo adeegsan daadinta dhiigga muslimiinta ah. Dhowaan culimmada Soomaaliyeed waxay sheegeen inay tahay dembi diini ah in dhaqaale la siiyo Al-Shabaab iyo Daacish, oo ay sheegeen inay yihiin laba koox oo la yimid dhaqan liddi ku ah shareecada Islaamka, sidoo kaleetana bannaystay dhiigga dadka muslimiinta ah. Adiguna fikradaada qeybta hoose daawada nagula wadaag fadlan. Markana dhankaasi iyo Laascanood ayaan eegayaa warbixinadii ugu dambeeyey. Garowe iyo Hargeysa oo doonayo in shirka ay si un oga qayb galaan, sidoo kaleetana sugayo waxyaabaha shirka kasoo bixi doono oo garaadada ay maalinkii labaad shir oga socdo magaalada Laascaanood. Ku horeeyo 20kii sano ee lasoo dhaafay maamulada Puntland iyo Somaliland, marka laga hadlayo xaaladda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxay ahaayeen foolaadka siyaasadeed ee lasoo qaado ama la xasuusto. Dagaalo ayaa labada maamulba ay ku galeen goboladan. Taas waxay usoo waariday inay noqdaan deegaanadan kuwa lagu muransan yahay. Waa in deeqaha gargaarka aadanaha iyo mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey Soomaaliyada soo kabanaysa. Hadda isimada dhaqanka ee goboladan waxa uu shir uga socdaa Laascaanood.
Waa wadahadallo masiiri ah oo ay kaga tashanayaan mustaqbalkooda, kuwaas oo durba su'aalo saaraya saameynta Garowe iyo Hargeysa ay ku yeelan doonaan 25 sano kadib guuldarro. 25kii sano ee lasoo dhaafay Somaliland, dooda ahayd in Sool iyo dhulka Buuhoodle ay yihiin deegaanada laga xukumo Hargeysa, hadda waxaa horyaalla xisaabo ka shaqayntooda ay waqti dheer qaadan doonto. Laascaanood hadda kama shaqeeyaan dhammaan laamaha maamul ee Somaliland. Dadka deegaanka ayaa kacdoon qaatay maalmo kadib la wareegay talada deegaanka. Inay magaalada joogaan ismada ugu badan ee kasoo horjeeda kala dhantaalidda midnimada Soomaaliya ayaa ka dhigan go-aan wanaagsanayn oo siyaasadda Somaliland ay hadda dhexda u taagan tahay. Waxaa kale oo cusubna waa in aysan door ku lahayn kulamada ay darafyadu aayahooda uga tashanayaan. Somaliland oo quus ka joogta xaalka. Shalay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa jeediyey hadal kooban oo nuxur ahaan banaanka keenaya quusta siyaasadeed ee Hargeysa taalla. "Maxaa iga galay oo dusha aad iga saaraysaa Laascaanood?" ayay ahaayeen ereyo kooban oo ka yimid aqalka guurtida. Ma aha wax sahlan ama u dhigma sida fudud ee loo yiri marka lagu eego indhaha siyaasadda hadalkan, sababtoo ah Saleebaan maalmo ka hor bilowgii xaaladda Laascaanood waxa uu hareer taagnaa Madaxweyne Biixi oo ay wada qabteen shir jaraa'id, laakiin dhammaan iskudayadii la xiriiray xaaladda ayaa meelmar noqon waayey, taas oo soo dedejisay warka guddoomiyaha guurtida. Qaar ka mid ah dadka siyaasadda hilaadiye ayaa leh Somaliland hadda waxay joogtaa quus siyaasadeed. Saaxiibadeeda kasoo jeeda goboladan ee la dhacsan doonisteeda 20kii sano ee lasoo dhaafay ayaa hanan la hadda qalbiyada bulshada kacdoon ee diidan in looga taliyo goob kale, taas oo ka dhigan in waayihii maamulka Somaliland gabaabsi yahay haddii uusan dhammaadba ahayn. Xidiga sii dhimanaya, xidiga ama aragtida Somaliland ee Sool waa ay sii dhimanay ama Somaliland waa ay sii dhimanaysaa marka lagu cabir qaato dhammaan isdiidooyinka isdul hoganaya. Madaxweyne Biixi kadiskii uu sheegay in dad ay ugu dhinteen Laascaanood, warintii nabadgelyada ee la sugayay oo ay dad u dhinteen oo uu wariyey taliya Nuux Taani, "Maxaa iga galay Sool" oo ka timid guddoomiyaha golaha guurtida shalay, guuldaradii Cabdirasaaq Khaliif ka holoolisay Laascaano, Koore iyo Kaahinna weli u laayihiin cid aragtidooda la xambaarta oo saameyn leh, waa afar dhacdo oo si cad u muujinaya marxalad muddo dheer saansaanteedu soo muuqatay. Puntland oo walaahogsan waa dhanka Puntland aan fiirino. Dhanka kale, Puntland ayaa ka mid ah dhinacyada iyadana saameyn ku yeelan karta xaaladda gobolka Sool. Muddo dheer ayay sheeganaysaa inay iyadu leedahay dhulkan, laakiin way ku guuldaraysatay xaqiijinta sheegashadeeda. Hadda Puntland ayaa u muuqataa inay qaadatay siyaasad ah in bulshada deegaanadaas loo madax baneeyo masiirkooda. Haddii ay kasoo baxaan go'aan ah in lagu dhiso maamul dhankeeda ka madax bannaan, waxay u arkaysaa in durbe la saadaalinayo aragti aysan dhib ku qabin, sida laga dheehanaya hadaljeedin uu xaaladan uga hadlay bilowgii sanadkan madaxweynaha Puntland. Garowe iyo Hargeysa oo isku u sugaya natiijada shirka. Tan la hubo waa in labada maamulba sugayaan maalmaha nagu soo aadan go'aanada kasoo bixi doona shirka Laascaanood. Kasakow inay ku kala aragti duban yihiin dhawaaqa imaan doona, Puntland dhib badan uma aragto sida muuqato wax kasta oo yimaado ay ka mid tahay maamulka dadka deegaanka samaysteen. Laakiin Somaliland waa uu geeri siyaasadeed maamul looga dhawaaqo haddii uu yimaado ama dhaafsan cambaarayn iyo hadaladii hore loo jeediyey. Puntland laftarkeedu dib u qaabaysinkeeda ayaa su-aalo badan ay dul hagan doonaan, iyada oo bulshada deegaanadaas arrin ama maamul ay isku raacaan aan noqon karin mid soo dedejin karta dib u tashigeeda. Ugu dambeyn, shirka Laascaanood laba arrin ayaa dul yaala. Kow, inuu yimaado go'aan indhaha u furi doona hanaanka dib u qaabaysiga siyaasadda oo jiho kale u leexiyey Soomaaliya, iyo laba, inay ka dhashaan dhacdooyin saameyn amni, siyaasadeed iyo dhaqaalaba ku reebaya labada maamul ee muddada dheer isku hayay goboladan, taas oo iyadana saameyn kusii yeelanaysa siyaasadda aan deganeyn ee dowladda federaalka oo ay ku wada jiraan dhammaan darafyada isku haya deegaanadaas.